Mheshimiwa Ila Amin Kompyuta Tano Fresh Amin siku zote Amin Mheshimiwa.
Waraa ka soo banaya.
Kaasaan ku soconnay, dantii aan u soconnay waa dan idinka tiina ah. Marka hore waxaan u soconnay 5-tii sano markay dhamaatabo doorashaa jirtaa waddanka Kenya oo laga qayb qaato. Waxaan u malayn anigoo meeshan chief ka ah ayaan meeshan in badan dad ku soo dhaweeyey, soo maahayn? Maanta anaa liigu soo dhaweynayaa, maanta anaa igu soo dhaweysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dan baan leenahay, dan baan leenahay, dameerana u yiriran yihiin. Marka kuurihii baa la goynayaa, muhiimadda waa taas horta. Kuurihii baa la goynayaa, kuuraha goysmaysi inaad ka qayb qaadataan baa loo baahan yahay, sababtoo inta meesha waa Dhammaajaaley, ayadoo tuulooyin yar abaan ayaan joognay, hadda way badatay, 20 iyo dhowr tuula hadday jirtaa, soo saas ma oo Dhammaajaaley ay dhashay. Marka kuurihii in la goosto oo 20,000 oo cod meeshan ay ka soo baxdaan rabnaa. Kuuraha waxaa loo baahan yahay, wiilasha kuuraha goynaya kolba way joogaan. 20 beri baa noo saartay, 20-kaa beri kuuraha inaad ku soo gabagabaysaan ayaan rabnaa. Kuuraha qaabka loo goosanayo iyo sida uu kala yahay kan transferga iyo midka cusubanna MP-gaan u daynaya, asagaa faahfaahin. Intoo yar baan wataa oo kaloo dabatikaar ah. Hawsha muhiimkeena u soconna horta waa taas ee la wareejinaysay. Cawliyahan baan ku baraarujinayna inay kuuraha goostaan, laakiin mid baa dabatikaar oo wataa. Dameerihii irnaa waaye, ma maqlaysaan? Ha, MP baan wadaa, MP baan wadaa. Duqiina hore soo ma ahayn? MP baan wadaa oo idin keenay inaad ila qaadaan ood ila doorataan ood ila dhistaan oo meel ila gaarsiisaan baan yaan rabaa, aniga oo ku hadlaayo afkii qoyska. Mar hadda anigana socdo, sagaalihiina uu socdo, wax dambeeya ma leh. Madax meel ka sarrayso la salaaxi ma jirto, waxba nagama harin. Annaga waan isku soo afgarannay, Khayr kulli wuu isku soo afgartay. Marka ninkaas baan wadanaa, inaad nala qaadaan baan rabnaa. Waxaan ogsoonahay 60-kii sano ama 63-dii sano ee waddanka Kenya uu soo dhisnaa ee wax la dooranayay, Aadan Khayr MP baan rabaale weli ma aragteen? Intaa Cawliyahan baa la dooran oon dooranaynay, soo ma aho?
Hadalkii wixii aan dhihi lahayn Cabdirasaaq waan isku fuursaday. Ujeeddada saa sheegay, innaga socodka hadafka annaga waxaa waaye waa siduu duqa annaga uu sheegay. Duqaas waa taqaaniin, waa Cabdirasaaq Waaqaar Maracda waayey. Annagana reerka oday buu yahay. Annaga intaa uu sheegay baan wadanaa. Kuura uu ku soo faaliyey, wixii dambana MP-ga ka faalin bilaa yidhaah. Annaga ujeeddadaana waxaa waayey, reer Dhamaajaaleyow, hadda ka hore waa ku arkayseen meelaha idaacadaha TV-ga, waa ku arkayseen Aamin oo hadlaya ama annagoo garab taagan. Annaga wiilkaasaan wadanaa, Aamin xumintaan wadnaa. Beesha Aadan Khayr waan ku soo raacnay. Waxaan ku howanayna waa kuuraha jeebkiina ku jiro, kuuraha jeebkiina ku jiraan ku howanay oo ku soo hawoonay kursiga Dhadhaab. Waa ogtihiin 63 sano dowladda Kenya dhisan tahay. 63 sano weli howlahan baan soo dhisaynay. Cidna xoog nagagama qaadayna, walaalahan bay ahaayeen, waan u horeyne. Siaan walaalaha shaan waxaan u horeyne, annaga maanta in wixii saa mudnaan baan u leenahay, waa mudannahay annaga maanta inta la siiyo way mudan tahay. Awlahan waxba kama qabno, fatara kama qabno. Awlaha wuxuu naga soo doontay waan tegaynay. Qoys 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 aanu soo doorana waa qoys aan weli u hawoonin, laakiin inta qoys beele ee biyo u hawootay.
La sheego haddaan la yeelin dhib bay leedahay. Dadka waa nin wax loo sheego iyo nin wax sheego iyo nin loo sheego waaye. Waxaa idiin sheegi, Cawliyahan hal baan waa u sheegi, Muumin Xasanna hal baan u sheegi, Cawliyahan hal baan u sheegi. Oo waxaan u sheegi 63 sano yaa Aadan Khayr usoo web laga siinay lahaa, war inta soo mara kaale la dooro. Maanta hadduu tabar galay oo maanta uu qaan gaaray oo maanta la qaan reebay, horta inuu Cawliyahan waa Khayr u doorto waan rabnaa. Muumin Xasan hal baan leeyahay. Muumin Xasanow, Afgaab oo 12 jiro iyo Waafato oo 9 jiro iyo Aadan Khayr oo 2 jir eh yaa awrtooda intii isku xadiidiyey baa Dhadhaab loo dhaamiyey. Dhadhaab min afar garjana waa la saaray oo biyo eh. Qurmicii 2 jirka ahaa Afar dardar oo biyaa wado oo sagaal rijil lagu xiriiriyey, muu gaari? Muu gaari? Aadan Khayr hadduu sagaalkiisa go'ay, sagaalkiisa hadduu go'ay, sagaalkiisa hadduu go'ay, Muumin Xasan, u kaadiya, u kaadiya, waa saxsax ma jirta, u kaadiya. Muumin Xasan wax la dhaho ma jiro. Muumin Xasanow, Aadan Khayr 60 sano ku soo guulaysa, 60 sano yaad ku soo guulaysa oo garbihii baa caddaaday, garbihii saa loogu soo guulaysana bagga caloosha u sooga marinayseen 60 sano. Aadan Khayr maanta wuu ka baxay. Aadan Khayr hala doorto.
Soo dhowaada, ma tihiina marti. Dadkii magaaladan kaata lahaa, dhisay, u dhashay lahaa, gadaasheen maxaa nashay mooyi, magaalada yay tahay niman la dhahayo maanta nooma imaano. Muxushmiya Aamiin waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Hadda waxaan maqlayay Aadan Khayr maanta maxaa taagay? Ilaahay waa ku runaya, weli MP ma gelin. MP Aadan Khayr weligii wuu ku jiray, weligii adduunka Aadan Khayr weli Fulcadiya Mikaa'il buu ka dhashay, weligii MP buu ahaa, weligii madax buu ahaa. Haddana ku kasii daran baan ka dhigaynaa. Waxaan u malayn marti lagaga kalsoon yahay maanta Dhamajaale weli ma imaanin. Waxaa weeye soo dhowow, dadkaagii iyo dadkaagii aad u imaatay, waxaad rabtayna waad noo sheegtay.
Waan qaadanay, inkastoo tala dambayso oo godad badan ay leedahay, arrintaad noo keenteen waan qaadanay. Xoogaa hadalkii ahaa 63 sano baan dad dhiseena lama dhisin, xoogaa wuuna danqay, waana run. Adduunku maanta gartaas xuman, gar ma jirto, nin walba wuu ka soo tashanayaaye wax gar la yidhaahdo.
Waxaan aan idin annaga aan marka maanta martida sababta noo imaatay, wixii aad doonaysaan waxaa la yidhaha ma uu gado ama aqoon galo. Soomaalida waxay ku mamaadaa aloo bilanay, muxuu yidhi beesha Cawlyahan kii u beri roon dooran kor yahay buugga ku geli. Aamiin Kombyuta, horta biligaada inuu fiicnaada la arkaa sidaa caloosha gasho. Cawlyahan weynada waa ka dhalatay, welcome. Intaa ka dambe waxaa la yidhi beesha aad hadda imaatay, beesha Cawlyahan aad ka dhalatay ayaad u imaatay, ayadana aad bay niyada kugu hayaan. Ilaahayna waxaa yidhi weel weyn baa lagu baryaa.
Aamiin. Daris baan nahay, soddonkii baan daris ahayn, isku meel baan nahayn, anoona Ilaahayna been u sheegaynin haddana.
Asalaamu calaykum. Majaali marti sharafta waan salaamayaa. Salaamka bacdigeed ninka waan qaadnay, aamin Kombyuta waan qaadnay, waxnoo soo horumarasaan keena maba jiro haddana.
Waxaan sheegi rabaa, Aamiin waa maskax fresh hayaa, waa wiil yar, waa nin u qalma kuraha in la geeyo, waa inaan kuraha siinaa dhallinyarada. Hadda xilliga la joogo waa xilli dhalinyaro, annaga waaba soo duqownay, soo ma ogidin? Aamiin waa nin wax idiin soo dhicin karo, waa nin wax keeni karo, waa nin u qalmo kursiga shanta soo socotay, shanta kalena Cawliyahan geey. Cawliyahan oo guriga geed gadaal baan u weynaay, waan tashanaynaa, waa isku shuqaynaa. Ninkan wax ceen oo uu leeyahay ma sheegi kartaan? Wax ceen oo uu leeyahay waa la waaye, waa la waaye. Wax ceen oo uu leeyahay waa la waaye. Inta baleeya ceen male, ninkan waa fresh, nadiif weeye. 5 sano MCA ahaa, tolkii wuu deeqay, inana wuu la deeqi doonaa. Waxayna tahay Damaajaaley 10,000 oo kuuraan leenahay aan 10 kale gow.
Maalin kastoo annaga waana lagala maraa, meel kale la aadaa. Annaga waxaana abtiraan nahay, abtiraan kuma geli karno. Wiilasha waa wiilasha, annaga waa salaam. Magaalada waa magaaladiinni.
Damaajaaley waxay leeyahay geedkan ballan badan baan ku qaadnay, ayaha musdaba jooga, wiilashana way isla dhasheen.
Maanta kuuraha.
Waraa ka soo banaya. Dhamaajali way u fadhidaa, Dhamaajali way u fadhidaa.